Isboortiska waliba uu saafurinaya nabadda, isdhexgalka bulshada iyo ka horseedowga walkasta oo deegaanka dhibka e, iyadoona dhiirigelin ata dhalinyarada jeel isboortiskii weliba haan fiirsadaayanga. Kooxda Amaana Academy ee ku dhisan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya yaa lanqabadi kulan laka dhiirigeliyay, iyadoona laku wareejiyey qalab isboortis oo dhammaystiran. Faysal Xuseen Zaa'id oo ah suldaanka guud ee beelweynta Carab Soomaaliya Koonfur Galbeed yaa dhallinyaradan ankadeeqi qalabkan isboortisa, usoon og muhiimadda usleeya isboortiska nabadda iyo isdhexgalka bulshada, maadaama us aya qof suldaan eh. Waxaana ku mid ah dhallinyarada iyo macallimiinta iyo ku hadali qalabkan laku wareejiyey, iyagoona aan mahadnagi Suldaan Faysal Xuseen Zaa'id.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 2 Novembar oo tahay Isniin, maanta barnaamijkan waxaan uu sameeyey suldaankaana Faysal Xuseen Zaa'id. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay maadaama oo tiimkeena oo Suldaan Faysal Xuseen Zaa'id yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad uga faraxnay Suldaan Xuseen Zaa'id. Aad iyo aad ugu faraxsanay. Nixnaa waxda halaa nahay Carabta, midnimo hal. Ha noolaado suldaankaana, ha noolaado.
Leero Abduli Nuur Warsame, waliba ku tirsanaa Alamana Academy oo geege salaago oo meleeray takaa Wasiir Faysal balami naaniyaal walnasi eedeedan kamaasana dhankaas wasiir leeman galama madaxweynan galama eedeedan ka faraasana.
Anoo leero magaagay Cabdirisaaq Maxamed Xasan oo ku tirsana Alamana Academy oo kan heerkaana deersi Suldaan Faysal, eedeedan ka maraxsan nin eedee meelana guulalana maalin walba kan garab sheeroon insha Allah.
Anoo magacay leero Maxamed Saciid Cabdullaahi oo ku tirsanaa akademiyada Alamaan Academy oo sharaxaada nin sameeyey Faysal Ugaas malaaga nin sameeyey, eedan ka faraasana, mayba laa guula lahaa horunsoo lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo eh magaagay Saciid Cabdalla Mujaahid Olanka Sow Wistiyaano n halkan wayba waaye Amaana Academy, wayba in sheegada simaana ang maalgeliyeyin Suldaan Faysal Xuseen Zaaidas ang maalgeliyey. Wayba lana hambalyo lana suldaanka. Wayba waaye lan oo in sheegada sportska jeelo, weli shayb sports ahaaye ilaa iyo naadiyaal badan balaka kase, naadiyaalkii ex Amaana iyo Alkhaliij iyo Nation iyo. Marka suldaanka amaantiis wal unutaa koogu korna male. Marka wayba lana suldaanow keep going lana eeda eedan maasinti isiin baada by TV etin siin salaame.
Awlan horta ma intaan ka mahadnaqay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nin suurta geliyey intii una macnaha qobana barnaamij oo laka taageersanya Suldaan Faysal. Tan kale maan ka mahadnaqaanay eed iyo eed an kaga mahadnaqaanay Suldaan Faysal oo eh nan sports oo la kasaw oo gobolka Mbay eed eed lanka gordow oo waan hakajeeda beelun oo Carabta hakajeeda. Suldaan waybwa oo suldaame oo anka fafayl weli shayba oo weli suldaan haada jaray, dhalinyaro oo haada jaray wadajir oo eed iyo eed anka faylasada oo horumarinta oo haatooy dhiniga oo Carabta, dhiniga oo Soomaalida kale oo bulshada dhaqan eh. Mayn taageersanaa sida usaanin guddoonsii adabkun oo ciyaalkun yaryar oo mustaqbalka oo leh oo eraayaan tiimkun oo Amana Academy, eraayaan akademiyada ka tirsan. Suldaan Faysal maylana jiro jooga lana markasta maynka hambalyeeyane kow ilaa lama iyo markasta mayn hambalyeeyane suldaankana Faysal Saacid aan ka hambalyeeyane. Eed eeda mahadsantaa lena Faysal insha Allah.